Kusoo biira Yuni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Yuni Jawaan channelkiisa, waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Saxibta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan soo gudbinaynaa sida loo maaragta jaro cabaayad weyn oo 3 yaardi iyo bar ah, insha Allahu taala. 3 iyo bar waa cabaayadan. Marka cabaayad markay 3 iyo bar tahay, wax isdhaaf ah ama isdhaaf looma baahna. Qaab isdhaaf in loo jaro waxaa loo isticmaalaa sida diraca caadiga camal, maaragta lasugu lalaabaa, kadibna waa la jaraa bis oo keliya. Marka dhinacan hadda gacanta maaragta bidixda aan ku haayo waxaa waaye dhinaca maaragta oo hoose waaye. Gacanta midigtana waxaan ku hayaa dhinaceeda kore. Marka waa isku afar laabe bis, sidii maaragta diric camal maaragta isugu afar laabe. Kadibna si toosa marka waa garbaha calaamadeysanaysaa, waa jaranaysaa bis oo keliya. Waa toosine, waa isla ekeyne afarta qeyb, dhinaca maaragta kusoo xigay, dhinacan kaleeto maaragta camera xagga soo xigay, iyo qeybta kore iyo qeybta hoose intaba waad kasime. Kadib garbaha maaragta cabirka waa ku bilaabe. Garbaha waxaa saaran, sida aan mar hore idin sheegay, maaragtay qofka garbihiis intay yihiin oo laba loo qeybiyo. Haddii qofka garbihiisa ay yihiin 18, laba oo qeybahee waxaa ka dhiga 9. Hadduu 20 yahan, laba oo qeybahee 10 ka dhigeen. Dhexda cabirkeeda saaranaysaa. Dhexda cabirkeeda waxaa waaye qofka dhexdiisa waad maaragtay oo afar loo qeybiyo. Haddii qofka oo 54 oo qaybine, 12 bar. Hadduu 44 oo qaybine, 10 maaragtay 10 waaye. Marka kadib marka aad garbaha calaamadeyso, calaamada guud marka aad qaadato, inta ay dhimanaysaa macnaha aan dhahay qaybta hadda qaybta dhexda oo xagga maaragtay calaamada labaad ee dhexda inta aheyd ayaad macnaha hoos saaranaysaa. Tan garbaha eedana mid iyada lamida ayaad hoos saaranaysaa macnaha, si aad isugu xirto macnaha oo aad u sameyso macnaha maaragtay meeshii maaragtay kilkisha aheyd si aad u sameyso. Marka kor iyo hoos waad isku xiraysaa. Calaamadaas tii dhexda aheyd iyo tii koro maaragtay ayaan isku xiray macnaha, calaamada dhexda hoos loo jiiday iyo calaamada garbaha hoos loo jiiday laba. Kadib cabir xaggaa soo saaranaysaa 9 inji ama 8 inji bar ama 10 inji, hadba dadka maaragtay sida ay u kala wen yihiin waaye dhinaca maaragtay kilkisha. Marka meeshaas waad saaranaysaa 8 inji, 9 inji, inta badan 9 inji ama 10 inji waaye. Marka waxaad isku xiraysaa marka maaragtay calaamada oo dhexda iyo midda garbaha isku xiraysaa, adigoo maaragtay isticmaalaya calaamada bisha ah oo marka horena calaamadda waxaa soo bilaabaysaa qaybta dhexda, calaamada dhexda iyo calaamada dabka meesha maaragtay isaga kulmaan. Meeshaan dhexda waaye, qofka dhexdiisa waaye maaragtay. Marka waad sii qiyaasanaysaa marka adoo maaragtay dhinaca tilaabada xigta u weyneynayo. Asxaabta qaaliga ah, dira maaragtay cabaayadan qaabka noocan loo jaraayo tilaabadeeda way weynaanaysaa, waxay noqonaysaa maaragtay 58 inji oo hore ah iyo gadaal oo 58 inji ah. Marka 58, 58, 116 inji waa tilaabada guud ahaan cabaayadan. Marka 116 inji waa maasha Allah, waa tilaabo aad u weyn waaye, way qurxanaanaysaa insha Allahu tacaala. Marka waa tana cabaayadii maaragtay, waa tana maaragtay ilaa iyo tilaabadii waa taasaa, waa kaasa ujeedaan. Marka asxaabtii qaaliga ah, marka cabaayadan marka aad jarato, dhinacaas waxay kasoo haray gacanta ka dhigana. Fiiriya, gacanteeda dhinacay ka baxaysaa cabaayadan. Cabaayadda isdhaafka aheyd marka aan jaraynay, gacanta waxay ka baxday dhinaca dhirirka, waad aragteen. Maaragtay cabaayad kasta gacanteeda meel ay ka baxdaa. Cabaayadda shushulka ah waad aragteen, ayadana gacanteeda meeshaan ka bixinayna cashirkeeda. Maaragtay cabaayadaha sida maaragtay ay kala model u yihiin ayay macnaha gacnahoodan u kala duwan yihiin. Hadba cabaayadda modelka ay tahay gacanteeda meel ay ka baxaysaa macnaha. Hadda cabaayadan 3 yaardi barka ah, 3 yaardi bar waa dhirirka qofka oo maaragtay caadiga ah. 3 yaardi bar qofka dheer wuu yaryahay, ma badno. Soomaalida waa ku yartahay qof saddex barka dheer. Marka dhinaca maaragtay balaca wixii kasoo haro ayaad gacanta ka dhiganaysaa. Marka cabaayadan cabaayadaha kale oo dhan waxay ugu duwan tahay maaragtay gacanteeda waxay noqon doontaa gacan oo kor ka furan, maaragtay qaybta kore gacan ka furan ayay noqonaysaa macnaha. Dhinacan maaragtay oo garabka xigto oo gacanta dusheeda kusoo aadayso ayay ka furan tahay macnaha. Meeshaas hadda aan kala qaadayo ayaa waxaa kusoo aadayso gacanta qaybteeda dusha ah. Marka cabaayadan gacanteeda kab camal waay macnaha, dusha ay tolmo ugu soo aadayso, laakiin tolmo saas loo dareema ma ahan, waa tolmo qurux badan.
Waana lagu qaataa macnaha inta badan. Qofka marka aad u tulayso noocanne waad u sheegaysaa, haddii uu kaa diidana isdhaafaa u jaraysaa, haddii maarata uu kabkaas uu kaa diido gacanta gelayso, maarata tolmada gelayso. Laakiinse qofka inaad u sheegto, haddii qof aa ku kalsoon tahay uu yahayna waa iska tuli kartaa, si caadi waa tuli kartaa. Laakiinse qofka u sheeg weligaa haddiiba maaragta wixii qofka maaragta oo gacanta maadaama aysan noqonaynin gacan caadi ah oo aan kab lahayn. Marka hadda qaybtaas koro maadaama ay ka xiran tahay waan jaraynaa, macnaha waa kala furaynaa si maaragta qaybta hoos iyo korse maaragta si aan u kala saaro. Qofa maaragta kamerada iga qallecshay, marka dhima laha, waa toosiyey. Marka asxaabtii qaaliga, meesha waa tana hadda, waa kanaa cabaayadii, way noo naqshadaysan tahay. Marka waan jaraynaa insha Allahu tacaala. Daawasho wacan, kusoo dhawaada channelka haddii aad kusub tahay, subscribe saas aad maarata ugu noqoto ardayda ku xiran channelka insha Allahu tacaala. Okay, waxaad jaraysaa marka calaamada koowaad ayaad jaraysaa si aad maarata u jarto qaybta kilkisha. Saas ayaad u jaraysaa, macnaha qaybta oo dhexda oo garbaha xaggada ka bilaabaysaa jaritaanka kilkisha, kadib calaamada labaad ee dhexda ayaad soo raacinaysaa, kadibna dhexda ayaad gudbaysaa. Waa kaasaa. Markii marka qaybtaas tilaabada aad gaartid, maqaska waxaad maarata usoo dejinaysaa marada geeskeedan ayaad dhinacan inaad usoo wada baxda macnaha la rabaa ayada dhan, oo dhinacan aad maarata kasoo wada baxdo ayada dhan. Macnaha marada haddii ay kaa dhacdo ayadana waxay kaa jiidaysaa macnaha saakada. Marka iska ilaali inay kaa dhacdo si aysan cabaayadda kaaga khaldin, macnaha maadaama cabaayadda ay kuu totoosan tahay. Marka cabaayadan ayada dhan gacnaheeda maarata dhinacay ka baxaan 3 yaardi iyo barkana si toosa ayaa macnaha waxaa looga dhigaa dhirirka saakada iyo tilaabada, macnaha si aysan kaaga yaraanin. Marka cabaayadii waa tanaa hadda dhexdii waan yaraynay, waa kaasaa qaybtaas qof xoogaa dhex yaraa iskale. Laakiinse muhiimadda cabaayadda maarata meesha ay ka qorxanaanayso tilaabada way moogtahay. Marka waa kaasaa qaybtaas waad xaadxaadinaysaa, macnaha hadba qofka aad tulaysid adiga ayaa yaqaan moogtahay cabirkiisa inta uu la egyahay, adiga oo keliya ayaa garanaya. Marka laakiinse marka aad meeshan aad jarayso cabirka, haddii aad qofka cabirka aad cabir ka qaaday, qofka cabirkiisa intoo la ekaay ayaad afar u qaybinaysaa, kadib qayb kamid a ayaad saaraysaa. Wixii markaas marka aad afar u qaybiso 1 inji ay ku daraysaa macnaha oo dheeraad ah, oo macnaha tuliinka aad dhowto maarata marka laisku qabanayo tuliinka waa moogtahay, waa laisku dhejiyaa moogtahay. Marka asxaabtii qaaliga, cabaayaddan hadda saan ayayna maarata noogu jarantahay. Marka qaybtan hoose ayay maarata kasoo dheer tahay. Marka maarata waan ka jaraynaa insha Allah taala. Laakiinse hadda aan ku tusiyo, waatana cabaayadii dhexdeeda, waatana garbihii waa kuwaana, meesha qoorta la saaraya waaye. Waatana iyadoo dhammaystiran dhinaca kilkisha, qaybtan waa kana ilaa iyo dhexdi waay, qaybta dhexdi waaye, inta waa kana ilaa iyo hoos waaye. Marka meeshaan ayay geesahay ka dheertahay macnaha cabaayadda marka aad jarto, haddiiba tilaabada ay weyn tahay maarata laba maarata qaybta hoose way ka kala dheeraanay mogtahay. Marka hadda hal mar aan ku tusiyo garbihii. Marka waa kana qofkan garbaheeda waa kaasaa 10 inji waay, macnaha qofka garbeed macnaha 20 inji ahayn. Marka laba marka aan u qaybiyey ayay waxay noqoto macna maaragta 10 inji. Marka dhexdina waa kaasaa 12 waaye. Marka 12 afar ku dhufo 48 waaye. 12, 12, 24, 24, 24, 48. Meesha marka qaybtaas maaragta oo garba ku aadan kilkisha xaggeeda iyo maaragta dhinacan hoose isma lahan. Hadda meeshaan fiiriyaa, meeshaan hadda waxay ka tahay 12 inji ka tahay, waa kaasaa qaybta kore, macnaha meesha xabadkii ku aadanta mogtaa. Meeshaan dhexda dhexdana way yar tahay, dhexdana waa kaasaa 11 inji iyo bar waay. Macnaha dadka dhexda iyo xabadka dadka u kala weyn mogtaa, qaybta xabadka u weyn. Marka qaybtan dhexda waad yareynaysaa hadba qofka cabirka ka qaad adiga ayaa yaqaano. Marka 11 inji marka afar lagu dhufto waxay noqonaysaa marka 11 iyo 11, 23, 23, 23na 46 waa. Marka saas waaye maaragtay 11 iyo bar aan dhehe, macnaha 11 iyo bar, 11 iyo bar macnaha waxaa waaye maaragtay 23 waaye. Marka qaybta hoose oo sinaan waad weyneynaysaa, macnaha inaad ku xisabtaa lagaa rabo, macnaha qaybtaas maaragta oo xabadka kusoo aadaysan inaad xoogaa weyneyso, qaybtan dhexda kusoo aadaysan inaad yareyso, dhinaca sinahna inaad maaragta ayadana weyneysa lagaa rabaa, maadaama dadka ay u kala wen yihiin macnaha qaybta kore iyo qaybta maaragta hoose oo dhexdana ay yar tahay, inaad ku xisaabtanto aa lagaa rabaa, macnaha qiyaasta inaad raacdo. Marka asxaabtii qaaliga, hadda waxaan soo gudbaynaa maaragtay dhirirkii aan ku tusiyo maaragtay cabaayadda dhirirkeeda. Meeshaan macnaha dhexda meesha ku aadantaha meeshaan waa mogtahay dhexda, macnaha qofka dhexdiisa maarata marka garbaa laga soo qaado ilaa 20 inji camal meesha ku aadan dhexda ay mogtahay. Marka ma dhigto haddii u baxat maarata inaad dhexda yareyso, macnaha 20 inji garbaa marka laga soo qaado ilaa 20 inji camal ayaa dhexda noqon karto. Laakiin dhigto marka aad qofka cabiraysa aad ka qaadaysa. Marka meeshaan waa jaraynaa maadaama ay geesaha u dheertaa, meeshaan geesaha u dheertaa.
Cabaayad kastoo la jarayo ama saaka kastoo la jarayo, qaybta hoose saan ay geesaa ugu dheeraataa. Marka waxaa laga rabaa inaad 4 farood ilaa iyo ama maarata ilaa iyo 8 farood inaad dhinacan geesaha ka gaabisaa laga rabaa, si hadhowt macnaha ay u noqoto mid siman. Meesha marka waad jaraysaa hadhowt. Marka meeshaan la jaro, laakiin marka meeshaan jaraysa ilaa iyo qaybtaas ma jaraysa, qaybtaas ma jeedaa, xagga uga baxaysaa maqaska. Baashaan marka wax yaray kala dheertaa. Marka kala dheerashaas bis oo keliya ayaan ka bixinaa, maahane dhinacaas kaleeto dhexda ku aadan macnaha inaad jarto looma baahno, si hadhowta aysan macnaha qofka uu gaabanin. Marka iska yaal meeshaan inay kaa gaabato, asxaabtayda qaaliga. Meeshaan hadday kala dheertaa oo keliya waa simi kartaa, laakiinse inaad jarto si kaleeto inaad u jarto looma ogolo. Maarata jaritaan kale uma baahan, laakiinse dhinacan maarata soo sokeeyo oo maarata geesaha kusoo aadayso inaad ka jarto waa muhiim. Waa kana weli waa sii gaabinaya majeedido. Marka waxaan rajaynayaa inaad intaan fahamteen, insha Allahu tacala, asxaabtayda qaaliga ah. Hadda qaybtan geesihii waa cabaayada geesida. Haddii aadan ka jarin hadhowti marka qofka oo gashto geesihi ka dheeraahay, macnaha qaab daray noqday, qaab daro, macnaha labada geesi dhulka ka tegay, moogtahay. Marka hadda waa kana, waan jaray. Sida marka waxay noqoto oo camal ay noqoto, waa kasta sida xijaabka camal. Marka cabaayad markaas noocaas noqoto waxay noqonaysaa maaragta cabaayad qurux badan ayay noqonaysaa, maaragta oo aad u qurux badan. Saas darteeda marka hadda dhirirkii balaan fiirino inta u noqday. Horta dadka inta badan 60 inji ilaa 62 inji ay u badan yihiin, laakiin 3 yaardi bar markay tahay baasha maaragta sheyga 3 yaardi barka sidiisa asaaba 66 inji camal ah. Marka 66 inji qofka dheer ma jirto, laakiinse qofka dhirirkiisa waad ku xisaabtamaysaa. Qofka haddii uu dheer yahay 66 inji waa ka dhigi kartaa, laakiinse haddii qofka uu gaaban yahay waad cabiraysaa. Hadduu maaragtay uu 60 inji yahay, hadduu 58 inji yahay, hadduu 60 inji yahay, hadduu 62 inji yahay, waad ku xisaabtamaysaa hadda. Laakiinse waa kaasaa, ujeedaa, waa kaasaa. Marka dhererka waa kaasa, inay dheerta waa ujeedaan, cabirka kasii dheertaa weliba 66 inji waa ujeedaa. Lix waa kaasa, 60 inji iyo 6 farood waay, ujeedido. Okay, hadda marka meeshan waxaa noo yaal maaragtay maradan, marada dhexda ka baxda waaye. Marka gacnihii ayaan ka jaraynaa dhinacaas diritada ah oo hadda oo maarata aniga dhinacaas soo xigma, dhinaca kaleeto oo dhinacaas kala jiro ayaan waxaan soo marsiiyaa, macnaha dhinaceygaan soo marsiiyaa, macnaha aniga dhankeygaan soo xijinaya dhinacaas kaleeto. Waa kaasaa, inay furunta ujeedaan soo maahan, afar maro iskor saaran waaye. Marka asxaabtayda qaaliga ah, meeshaan marka waan qabanaa dhag, waa kaasaa, macnaha waa soo gediyey, dhinacaygaan soo marsiiyey. Waa kaasaa. Marka maaragta dhinacan diritada ayaan xaggee soo marsiiyey, waana meeshaan waa original, meel jaran ma ahan marada, macnaha aaradeeda ama sarafteeda waaye. Marka si toosa meeshaan waxaan u jaraynaa maaragta kilkishi ayaan si toosa u jaraynaa. Marka cabaayaddan waxay noqon doontaa cabaayad maaragta gacanta, maaragta gacan waxay noqon doontaa oo dhinaca kore ka macnaha ka furan oo maaragta oo macnaha tuliin oogu jiro. Marka qofka aad u jarayso cabaayadda, haddii aad systemkan marayso, maaragtay waad u sheegaysaa inuu maaragtay saas noqonayso oo macnaha kabkaas uu galaya, qaybta kor uu ka galaya. Haddii aad kalsoon tahana waa toli kartaa si toosa. Sidoo kaleeto haddii uu kaa diidana waxaa sameynaysa isdhaaf u jaraysaa. Laakiinse cabaayad saddex barka in hadda systemka hadda aan u jarayno in loo jaro iyo si maaragtay in iyo in si isdhaafa loo jaro, labadaba waa la sameyn karaa. Laakiinse marka si isdhaaf aa u jartid, macnaha tilaabada ma weynaahayso, si aada ma u weynaanayso, macnaha tilaabada xoogaa ka yaraanaysa. Macnaha oo hadda meesha tan tilaabadeeda ay tahay maaragtay 100 noqonaysa, macnaha 16 inji ay ka dhumayso. Marka waa isku mid, haddii maaragtay waa sameyn kartaa. Marka waa kana gacantan hadda, asxaabteeda qaaliga ah, tubada afka hore waan weyneeyey. Qaybta maaragtay oo kilkisha waxaan ka dhigay, Ilaahay kuma darnaada, waxaan ka dhigay maaragtay 11 aan ka dhigay. Gacanta afkeeda horena waxaan ka dhigay 8 inji. Marka macnaha gacanta afka hore laastig inaan ka geliyaa rabaa. Marka asxaabteeda qaaliga, cabaayadan tulinkeeda waa soo bandhigana, laakiinse meelaha aad maaragtay soo martay hadda ka hor waan ka jari doonaa, sababtoo ah muuqaalka wuu nagu dheeraana, cashirkana waa tirada ka badanaa. Marka meelihii aad soo martay sida tulitaanka qoorta maaragtay iyo isku dhejinta garbaha iyo waxaas camal waan ka socon doonaa oo macnaha soo bandhigi doono. Oo keliya waxaan maanta ku tusi doonaa sida gacnaha aan u tolayo oo maaragtay aan dusha ugu tolayo maaragtay qaybtan tuliinka cusub hadda kugu cusub, qaabka maaragtay meesha hadda ujeedid qaabka aan isugu dheji lahaay waan ku tusi doonaa maaragtay qaabka isku dhejintiisa. Iyo waxaan kaloo ku tusinaa, hadduu Ilaahay nafta igu simo, sida laastiga afka hore loo gelin lahay gacanta maaragtay iyo inta kaleeto. Intaas oo keliya ayaan kaa tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Meeshaan waa kaasa, afar xab waaye, laba iyo laba iskugu dhejina, macnaha afarta afar gabal waay. Macnaha gacanta hadduu kala go-anta, macnaha afar gabal oo kala go-an. Marka laba markaa isku dheji hal gacan ay noqonaya, labada kale markaa isku dhejini gacan kale noqonaya. Marka laba gacnood waaye.
Waa kaasa maaragta meeshaan kilkisha 11 inji waa ujeedaan. Marka asxaabtii qaaliga ah, gacantan afkeeda horena waa kana, asagana mujeedaa, waa kaasa fooda xagga u saar, 8 inji waa mujeedaa. Waa kaas afka hore, macnaha lastig inaan geliyaan rabaa gacanta afkeeda hore. Waxaan rabaa inaan geliyo lastig iyo fahma insha Allahu tacaala. Gacanta afkeeda hore lastig ayaan gelinaynaa. Asxaabtii qaaliga, soo dhawaada. Marka waa kaasaa. Marka aan kala qaadno, kow waa kaasaa, kow waa kanaa, kan kaleetana waa kanaa labo, asagana waa kanaa labo. Okay, midka kaleeto asagana waa kanaa, asagana saddex, kana afaraadna meesha soo yaallaa ujeedaa asagana. Okay, waa kana afar. Okay, marka waxaan u baahanaa bis oo keliya inaan marka aan isku dhejino gacnahan oo aan tolno bis. Waa kana marka cabaayadii, waa tana, waa kana marka cabaayadii inaa maaragtay waxaan rabnaa maaragtay inaan qaybteeda tilaabada hoose waa tanaa, majeedaa? Tilaabada hoose cabaayadda waa tanaa, waa kaasaa, majeedaan? Waxay noqotay maaragtay 50 iyo, okay, aa ku tusiyo horta. Waa tanaa, majeedaa? Cabaayadii waan jaray qaybta hore, sida ay tilaabadada u weyn tahay dhexdeeda maaragtay sida u kala reeban tahay ujeedaan. Dhinaca xabadka u weyn tahay, dhexda u yar tahay, tilaabadu u weyn tahay, waa kaasaa. Okay, intaas oo keliya ayaa maaragta lagaga baahan yahay inaad fahamtid insha Allahu tacala, asxaabtayda qaaliga ah. Oo maaragta waa kaasaa, intaan oo keliya waaye oo tilaabada waa kaasaa, ujeedaan, intaan waay oo keliya. Okay, meeshaan gacanta qaybtan tilaabadii waxay noqotay 50 inji. Marka 50 iyo 50 waaye, maaragtay 100 oo keliya noqoto. 16 inji ankee way dhunta, anaa jar macnaha. Marka aan kor usoo jaraya macnaha oo ku bax moogtahay cabirkaas, laakiinse cabaayad hadda haddii asdhaafa ka dhiga dhehed markan 100kaas inji aankee ma noqonayso. Okay, hadda mid labaad aan jarayna macnaha si aan ugu baraati keeno mar labaad. Tan tii hadda aan jarayna camal oo keliya waaye. Marka waan boobsiinaynaa si aad u fahantid. Sida dirac camal waa isku afar laabaysaa. Dhinaca xiran maaragta oo qaybta kore ee cabaayadda hadda gacantay midigta xaggeeda soo jirtaa, dhinaca kaleeto hoosena gacanta bidixda xaggeeda ayaan macnaha marsiiyey. Marka waa kana kadkaduudka iyo waxaasaa ka bixinaysaa, waa taagaysaa. Taagitaankan asana muhiim waa. Afartaas xab inaas la laga rabaa, afartaas xab mujeeda inaas la ekays waa laga rabaa kow, hoosna inaas la ekays laga rabaa ayadana. Afarta xabo hoose oo dhinacaas hadda oo bidix xigto inaas la ekays waa laga rabaa. Qaybta kaleeto midigta soo xigta ayadana oo gacanta midigta soo xigtana inaad ka sinto waa laga rabaa. Dhinaca kale oo adiga xagaaga jirana inaad ka sintaa laga rabaa. Macnaha simitaanka marada muhiim waay, waa macnaha waa aad ayay muhiim u tahay macnaha inaad maaragta marada simto oo aad ka taxadirto weliba simitaankeeda oo aad si wanaagsan ugu taxadirto. Haddii kaleeto haddii marada qalqaloocan aad naqshadeyso oo aad jarto hadhowti waxaa kusoo bixi doono maaragta wax ayadana maaragta khaldan ayaa kaga soo bixi doona. Marka waxaa laga rabaa si farsamada maarata u noqoto mid saxan inaad macnaha marada si wanaagsan u toosiso oo aad ka fikirto sixitaanka iyo toosinta marada. Hadda meeshaan waa ujeedaan labada calaamad, tii garbaha iyo tii dhexda iyo maaragta tii kilkasha intaba waan saarnay. Waa kaasaa dhirirkan waa ujeedaan, waa kaasaa 4 ilaa iyo waxay noqotay ilaa iyo 2, 6 farood waan la jirta macnaha 60-ka inji. Meeshaas hadda 20-ka inji ku aadan macnaha waxaan rabnaa inaan dhexda ka dhigano, macnaha meesha dhexda dhigto maaragtay inaan macnaha kusii tusiyaan rabaa mogtahay. Macnaha waxaa la rabaa marka saakada aad jaraysid macnaha inaad saddex u kala qaybiso: qayb koro oo xabadka kusoo aadayso kow, iyo qayb hoose oo maaragta oo aan dhahay qayb dhexa oo dhexda ku aadayso, iyo qayb hoose oo sinaha ku aadayso. Marka qaybta xabadka kusoo aadaysana inaa weynaysa laga rabaa, qaybta maaragta oo dhexda ku aadaysana inaa yaraysa laga rabaa, qaybta hoose oo sinaha ku aadaysana inaa weynaysa laga rabaa. Macnaha cabaayad waxaa la rabaa macnaha inay kala reebnaato, macnaha oo maaragta qaybta dhexda iyo qaybta xabadka iyo qaybta sinaha inay kala reebnaato la rabaa, macnaha oo dhinaca sinahana u weynaato, qaybta dhexdana ay u yaraato, qaybta xabadkana ay u weynaato, adigoo macnaha markaas waafajinayo qofka aad dharka maaragta u jaraysid, maxaa la dhahaa, cabirkiisa adigoo waafajinayo insha Allahu tacaala. Marka qaabkan u jaraayo fiirso, jeestada hadda way khaldanta, laakiinse marka aan maqaska isticmaalayo majeedaa sida aan u raacayo oo aan ka dhigaa majeedido. Marka waxaa laga rabaa inaad saas maarata u isticmaasho maradaasna. Markii labaad ay dhaceysa ujeedaa. Marka iska ilaalsha yaysan maradaas kaa dhicin, haddii kale marada waxay kaa qalday macnaha wixii maanta aad soo toosinaysid ayay kaa khaldin doonta, ay macnaha kaa khaldaysaa. Marka iska ilaali maaragta. Waa kana asxaabtii qaaliga ah, cabaayadan tii labaad way. Marka ayadana waan jaraynaa, waxaan ka saaraynaa meeshaas mujeedaa oo foodaas dhirirka badan oo qaabdarrada ah.
Geesaha waxaa la gees malaay lahaa, hoosay tegay, qaab darro. Marka waxaa la rabaa inaad jartid oo macnaha si hadhowt maaragtay aysan farqa farqa u yeelanin oo maaragtay foolxumo aysan u noqonin, inaas intaa lagaa rabaa oo maaragtay oo ah ka dhigto. Waa kaas, saasa u jaraysaa marka. Okay, asxaabtii qaaliga ah, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, kusoo dhawaada. Subscribe saar haddii aad ku cusub tahay channelka, muuqaalkana like saar insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga ah, asxaabtiina usii share gareeya. Gacanta waa kana, ayadana waa jaraynaa. Waxaan soo dhinacan dirtada ah ayaan xaggayga soo marinaa, mujeedaa? Okay, xaggayga marka aan soo mariyo, waa kana meesha hadda way ka wada furantaha, waa simaysaa. Marka simitaankana isagana muhiim ah. Dadka inta badan simitaanka ayayba ku rafaadaanba, marada u simayso. Ardaydan ku arka mogta, haddii aa mar u dhiibto dhahno maradan isku afar laabe toosi, waanta dhan intuu ka toosiya, intuu kasoo qoloca, intay kasoo fakaya, intuu rafaadka kamarada daarto yaabe. Laakiin marka aad ku baraatikeyso wax badan, gacantada way la qabsanaysaa insha Allahu tacaala. Waxay ku noqon doontaa macnaha wax iska fudud ayay ku noqonaysaa. Marka saxaabtida qaaliga ah, soo dhawaada. Waa kaasa gacantan afka hore laastiga la geliyaa. Cabaayadan iyo tii horeba hal qof isku le. Marka isku naqshada laga rabaa in gacanta afka hore maarata laasiga laga geliyo ayaa laga rabaa, macnaha afka hore laasiga laga geliyaa. Marka gacantan saa u tuleyno iyo laasiga qaabkan u gelihaayo waan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala, waadna ka boga doontaan. Marka waxaan maaragtay waa kana cabaayadan ayadana waan jarnay, maaragtay gacantii waan jarnay. Okay, marooyinkaas kaleeto waxaan ka dhiganaa taastii qoorta lagu tulayo iyo maaragtay qeybta gadaalo qoorta la geliyahay, waxaasaan ka dhiganaa insha Allahu tacaala. Marka meelaan dhiganaynaa cabaayadda gacanta waa tana, afar xab waa ayadan, waa kaasa ujeedaan, afarta xab waa kuu tiraha ayadan, waa kaasa, afar xab ay noqoto. Macnaha qaybta kore ayay iskaga dhigaysaa, macnaha gacan oo maaragta kabgalaya waay. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kana cabaayadii way noo dhamaatay insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, maaragtay haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Tii labaadna waa tana ayadan, ujeedaa, baalaan ayadana kutusiisa u kala reeban tahay. Fiiriya, qaybtan hoose u weyn tahay, fiirday, hoos way u weyn tahay, dhexdana waa ujeedaan way u yar tahay, qaybta maaragta oo xigta xabadkana. Hadda cabaayadda marka data aan jarayn maaragta oo marka isku afar laabneed, dhexda in la yareeyo lomala markiina yariis ina kaliga dhexda maloma lehayno. Hadda waa kana, fiirsa, u weyn tahay, fiir inta la egtahay weyninkeeda iyo marka iyo sakaan nixinin dhexda, sababta dhexda qofka cabirkiisa afar loo qeybi waaya, moogtahay. Macnaha marada markay laaban tahay isku afar laaban tahay, moogtahay. Marka maaragta marka laakiin markii saan loo kala qaado way maaragta way kala baxaysaa, waa hal qeyb oo keliya. Hadda saan qeybta hore waa ama qeybta gadaalo waa. Marka hadda waxaan maaragta cabirka saaraynaa, maaragta dhinaca tilaabada ayaan cabirka saaraynaa. Intay noqoto waa arkaynaa ayadan insha Allahu tacaala. Maaragtay okay, geeskaas waa kaasaa koodiis xagga saaran yahay cabirka. Intana waa kana 50, waa 50 or 3 yaar dibar tilaabadeeda 50 ay noqohe, 50 oo hore iyo 50 gadaal, 100 waa just waay. Intaan ka badan tilaabo macnaha maxaa malagu buuba ma jirto. Laakiin haddii ambareelada oo goonida maaragta, ambareelada iyada qaab gooni loo jiro ama jirta, mogtahay. Cabaayad ambareel anka hadda buug maaragta channelka waa soo geliyey oo channelka waa ku jiraan. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaad ka heli kartaa maaragta playlistigaad markaa gashid, waxaad gelaysaa folderka ay ku qoran tahay cabaayad xijaab. Meeshaas cashiro badan aa ku jiro oo cabaayadda maaragta aan maaragta aan uga hadlay. Cabaayad shushula heli, cabaayad ambareela heli, cabaayad isdhaafka caadiga heli, cabaayad yariisa ku jirto, xijaab baa ku jiraan. Marka waxaas dhan waa ka boga doonta insha Allahu tacaala. Channelka soo booqda, playlistiga gala, folderada macnaha magaca ku qoran akhrista, ciwaanka mees maaragta ka booqda. Okay, haddaba waxaan hadda taagannahay harqaankii ama dawaarkii. Waxaan maaragta tulaynaa maaragta gacnihii ayaan tulaynaa. Markaad gacanti saan hadda gacantii waa ka meesha noo saaran tahay. Waa kana meeshan maaragta gacanta laba qeyb ka kooban tahay. Aan dhe waa saddex qeyb: afka hore iyo qeybta gadaale iyo laba dhinac waay. Labada dhinac marka midna dirita waa, midna macnaha waxaa ku jira sirgal. Marka dhinacaas waa dhinaca layskaga tulaya. Dhinacan kaleeto maaragta waa ujeedaan qeybtan qeybta kilkisha qeybteeda hoose waay, qeybtaasna gacanta qeybteeda kore waay. Marka inaa fahanta isku day, dhinacan diritada waa dhinac la isku dhejinaayo. Labada dhinac la isku dhejinayo waa labada dhinac oo diritada ah. Macnaha cabaayadan kuwa kale waxay uga duwan tahay oo keliya wax saas u sii weyn ma aha, wax dhib badanna ma aha. Oo keliya waxay uga duwan tahay maaragtay in meeshan aad iskaga dhejiso bis, gacanta inaad dusha sare ka tosho bis oo keliya ayay uga duwan tahay. Marka meeshan waad feerinaysaa, waa maaragtay saa macnaha saasaana u dhigeen, waa kala qaadee. Fiir, meeshan waa kala qaadee.
Macnaha kabkan maarata meeshan tolmadan ku jirto aad kala qaaday si aan loo dareemin, waad feereyna. Marka wallahi ma la dareemi karaayo, macnaha waxay noqonaysaa macnaha original camal ay noqonaysa. Saasaa u kala qaaday, waa xogay, waa feerehe bis, ma la dareemayaan ku dhaha. Aniga dad qof bil aadan markaa meeshaan tulaa lama tashto, si caadi aan u tulaa. Laakiinse cabaayadaha kaakiga macquul ah, cabaayada kaakiga saana u tulin. Waxaa ku fiican cabaayadaha kaleeto caadiga, saabiriinka camal iyo Nairobiyaanka camal iyo kuwa jijilaaca maaragta oo liishaha iyo maaragtay Kooriyaanka, kuwa caadiga, saakooyinka maaragta, cabaayadaha caadiga jilaaca aa qaabkan ku qurxan. Markay saddex bar tahay waay marka naqshadan la isticmaalayo. 3 bar hadday cabaayad ka yar tahay, naqshadan lama isticmaali karo. Cabaayadda haddii 3 yaardi iyo bar ay ka yar tahay, hadday rabto 3 yaardi rubac ha noqoto, 3 yaardi ha noqoto, saddex rubac dhiman ha noqoto, saddexdaas nooc waxaa loo jaraa isdhaaf. Cabaayadda saddex rubac maarata, hal mar ku sheego. Cabaayadda hadday tahay saddex maaragta, maxaa la lahaa, hadday tahay saddex rubac dhiman, 3 yaardi iyo 3 yaardi rubac, waxaa loo jaraa isdhaaf. Meesha hadda marka afka horaan ka laaba gacanta, si fiican cashirka ula socon, cashirka fiirso. Hadda gacantaas waa laabay, laakiinse duleel weyn u sameeyey, meel macnaha laastiig oo geli karaa u sameeyey. Macnaha laastiiga makutolaayay, musmaaraan ku geliyaa. Marka waxaa sameynaysaa laabka xoogaa yar waa weyneynaysaa, ilaa iyo 1 inji camal ayaad soo laabaysaa, si hadhowto macnaha musmaarka iyo laastiiga ay macnaha kugu galaan maaragtay. Macnaha laastiiga waxaa rabaa inaan musmaar ku geliyo, inaan ku dul tolo ma rabin. Marka laastiiga waxaad soo qaadanaysaa laastiig gacantaada ku xirmi karo oo macnaha maaragtay inta laastiig yar waxaa u tagala mogtahay qofka marka uu salaada dukanaya inuu jiito, macnaha oo xusulka uu maro. Marka gacanta ku cabir laastiig, marka gacanta ku cabiraysa marka ma jiidaysid yaa, waa kaas asaa jiidna ma jeedido, asoon jiidnayna la rabaa inaad gacantaada ku cabirto. Hadda gacanteeda bisoo keliya ku cabiray wax yar. Marka wax yaraan ku dara, maadaama ay gacanayga iska yar yihiin, aniga gacanayga majaa mogtahay, gacno dhudhuunaa leeyahay. Marka waa kaas intaasoo jiidma ma jeedido, waa laastig maasha Allah, free size waa laastig sidiisa macnaha. Marka laba xabo isla ayaa jarnay, marka midaa jaray, kan kalena asagaa ku cabiray, ma jeedido. Okay, marka laba laastigaasaan ku haystaa, labada gacnaa kala geliya, marka gacan kasta hal xabaa geliya. Marka waxay noqon markaas laastigaas wuxuu noqonaya laastig free size ah oo maaragtay jijiid maayo, oo qofka gacantiisana asturaay, marka uu isqaadahayna oo jiido karo. Marka laastig waa kan aad fiiriya, markaan jiido marada la ekaa, ma jeedido. Marka waxaan gelinaynaa marka maaragtay musmaar, waa musmaara, musmaaraa la geliyaa. Okay, marka waxaad gelinaysaa meeshaan. Marka meeshaan qaabka u geliyaa fiirso. Marka laastiga fiiriya, marka xareeyo fiiriya, waa wada, waa xareeha xagga meesha ugu dambaysa fiiriya. Marka uu kasoo galo, marka meesha uu kasoo galo fiiriya, waa qabaha, marka gadaala ka qabaha fiiriya. Haddii kale meesha kaaga fakaha mugta, iska ilaali. Marka musmaarka hadda qaybta kale wuu ku jiraa, laakiinse meeshaan marka uu laastiga kusoo xaroodo oo maaragta la eg isla ekay meeshaan, waad maaragta waa harqaanka ku qabay macnaha. Marka dhut macnaha marka aad sii tolaysid si uusan kaaga fakanin. Dadka badanaa waa ku rafaadaan mugta, dadka maaragta babartooyda ah. Laasiga inta kasoo geliya, dhinaca kale ka bixinaya, kii kaleeto oo inta kasoo gasho waa soo daba kaca, hadhowta dana gadaal rafaad kale leewaay. Marka adoo laasiga gadaal ii qabsan yahay, intaan kasoo baxshay. Marka inta marka kasoo bixisid, waa kaas aan ujeedaa. Laata fiir sokod koodan tahay meesha. Marka fiirida waad fiiriya, waad ka bixinaysaa dhag. Meesha marka ka bixisid, marka yowsa kaa fakanin, si tartiiba u xaray. Okay, yo kaa wada gelin, iska ilaali. Ye iska ilaalshayaa, jakator has ka dhigana. Waxaa lagaa rabaa inaad ka taxadirtid oo maaragta haddii kaleeto haddii mar oo kaaga fogto rafaad le, waa gadaal kasoo fur laasigan ka bixi, mid cusub geli, rafaad waay. Marka iska ilaali laasiga inuu kaa fogto. Kaartada isticmaalaya iska isticmaal, aniga kaartada isticmaal ku qaraabtaa mogta, adna igula qaraaba. Waa kana kii labaad. Haddana mar labaad waxaa ilaa kumaadinaysa mogtahay saakooyinka iyo laba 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 ka kooyin mogtahay, gacanta laba laba gacan waay, hore gadaal waay. Marka mid markaa in tusiyo, haddana kan labaad in tusiyaa, macnaha maadaama hadda gacanaha fiirsateen, gacanta labaad marusi majeedaa. Laakiin markaasaan yeeshid gadaal majeedaa, xagga oo soo xareehe fiiriyaa. Marka meeshaas la ekaado waad qabsee, marka majeedaa harqaanka ku qabee dhag. Okay, marka harqaanka saa aa ugu qabatid, maxaa sameynaya mataqaanaa? Marka waa taqaanaa waxa sameynaysid, laasiga la sii wadahe moogtahay, laasigana sii wadee leebis, dhinaca kaleeta u sii wadee. Saxabteyda qaaliga ah, maaragtay labada maalin maaragtay YouTube marka aan sameynaya hadda sanadkii hore aan sameeyey, insha Allahu taala. Marka waxay dhaheen marka aan sameynaya, marka si channelkaaga loo aqoonsado waxaa samaysataa maaragtay, waxaa laga rabaa ay dhaheen maaragtay 1000 subscribe iyo 240,000 oo daqiiqo maaragtay in la fiirsado muuqaaladaada dhammaantood, macnaha isku darkooda.
Daawashada muuqaalada waa inay noqdaan 240,000 oo daqiiqo. 240,000 oo daqiiqo haddii aad ku dhufato, meeqa noqon mataqaanaa? 8 bilood. Waa 8 bilood oo u dhigantaa, wax yar ma ahan. Marka shuruudo adagay noo direen. Marka asxaabtii qaaliga, shardiga koowaad waan kasoo baxay oo 1000 subscribe waan helay, 1400 aan weliba haystaa, maasha Allah. Waa i dadaasheen, khayr laan siiyo. Marka waxaa dhiman, waxaan gaari la-ahay oon la yaabanahay, maaragtay, 240,000 oo daqiiqo. Taasna waxay u baahan tahay inaad idinka iga caawisaan. Idinka oo keliya ayaa iga caawi kara, maaragtay, inaad subscribe, maaragtay, in aad muuqaalada fiirsataan habeenkii, maalin kasta inaad hal muuqaal fiirsataan, inaad watch time fiican siisaan si aan shardigaas labaad ugu gudbo, sababtoo ah sanadkii ay ii qabteen ayaa soo dhow. Marka saas darteed ayaan marka u rabaa inaad muuqaalada aad daawashada u badisaan oo aad muuqaalada dhaadheer inaad shidaan, weliba marka aad iska mashquulsan tahay. Dadka oo wirelesska haystana inay si fiican u shidaan habeenkii camal markay seexanayaan, inay maaragtay shidaan. Intaas ayaan weydiisanaya, insha Allah tacala. Saxtiga qaaliga ah, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Marka waa kana gacanta labaad. Gacanta marka aan tolaayo, qaabka aan tolaayo waan idin sheegay, qaacidadeeda markasta waan idin sheegaa. Marka oo keliya waxaa sameynaysaa, cabaayadda dhinacda fiican soo kor marihe, gacanta dhinacda fiican hoosaa marihe. Macnaha labada shay isku dhejinaysa, macnaha labada dhinac oo fiican aad isxijinaysaa. Dhinaca bargediska waxaad marinaysaa saakada bargediskeeda dhinaca hoosaa marinaysaa, macnaha dhinaceeda xun, saakada dhinaceeda xun ayaad hoos marinaysaa, gacanta dhinaceeda xunna koraa soo marinaysaa. Labada dhinac fiican waa isxijinaysaa oo saakada dhinaceeda fiican kor soo mariyey, gacanta dhinaceeda fiican hoosaa mariyey, waa isku dhejiyey. Hadda tuliinki waa kaasaa, mujeedaa, dhakada kor kusoo aad, macnaha gacanta qaybteeda kor kusoo aad, mujeedido. Marka haddii la feereeyo caadi noqoha, insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon doonaa, maaragtay, wax iska qurxan noqona, insha Allahu tacaala. Asxaabtii qaaliga ah, hadda waxaa maaragtay haddana aan toleynaa oo isku dhejinayna bis oo keliya. Marka cabaayadan filinkeeda saan uu ku dhamaadaba. Okay, maaragtay jaritaankeeda waa aragteen. Hadda cashirkan waxaa kaloo nagu cusub. Hadda cashirkan waxaan ka faa'iidnay, maaragtay, sida gacanta loo tolo oo laisugu dhejiyo iyo sida laasiga loo geliyo, waa idinku cusbeed. Maanta waxaa kaloo qaadanaynaa, maaragtay, oo hadda aa idin dhiman, maaragtay, cabaayadda inaad qabato, macnaha dhexda inaad ka yareyso adigoon jaraynin cabaayadda. Mogtahay, waxaa lagaa rabaa, mogtahay, cabaayadaha naqshadan kaarta hadda la isticmaalaha, harqaanleyda qaar ahaan kuwa dharka dumarka isticmaalo way isticmaalaan. Waxaa laga rabaa, mujeda, inaad wax weyn qabta laga rabaa dhexda, mujeedo dhexda, mujeeda waxaan qabaa wax weyna dhexda qabanaya. Duntii iga go'do, marka dunaa soo gashaa. Okay, mujeeda, markii dhexda aad tulaysid waxaa laga rabaa inaad wax weyn qabato, macnaha cabaayadda dhexdeeda. Macnaha haddii qofka uu yaray ku dhawaaya oo keliya, macnaha markasta ma iska qabanaysid. Dadka waaweyn oo maamooyinka waaweyn ayaga waxa waaye yarees zaaid un baan mutala. Qof markuu ku dhaho igu dheji, haddii hadda aad jarto, maaragtay, inta wax weyn aad qabto, haddii aad jarto baxar waaye, inaa guddaa ku khasbanahay ama kabgeli fool xumo. Marka waa qabe marada. Marka aad qabatid, markaa qabaysidna cabir aa ku qabay, iskama qabanaysa meeshaan. Qofka cabirkiisa haddii aad qaaday ama qiyaastiisa inta la ekayd haddii aad ogtahay ayaad macnaha yaraynaysaa. Haddii aad dhowto qofka oo ifka ku dhaan oo fakinaya, macnaha maradan weyn ka badan oo gudaha ku jirto ma jaraysid. Laakiinse maradan iyada hal dhibay leedahay marka aa maaragta asaan yeesho. Marka cabaayadda la gediyo kadkaduud ay noqonay, kadkaduud aadna harkuug harkuug foolxumo. Waxaad uga bixi kartaa oo keliya markaas inaad feereyso oo aad jiijiido oo aad jimciso marka hore. Laakiin sababta waa tulay si caadi oo tulay, feeriya. Marka meesha aad tulaysa marka hore si caadi u tulay, waxweyn ma qabanaysa. Macnaha inta aad tuli jirto caadiga tulay, waa u laabay. Marka mar labaad u laabay, marka dhag hadhow haddii fakir u dhaa, macnaha si tulmada macnaha aad maarad u reebato. Marka tan mar labaad marka usoo laabay, dhinaca kale kasha soo bilaabay, saasaa u tulay, majeedaa, waa kusoo wareegeen. Qaybtan sinaha markaa soo maraysid waa soo jara, majeedido, sinaha xaggeeda inay ka weynaato laga rabaa, macnaha sinaha iyo tilaabada iyo inay ka weynaato laga rabaa. Laakiinse meeshan lasku haysto qaybtan dhexda waa, macnaha oo qaybta xabadka ka hooseysa inay ka yaraato la rabaa bahasha haddii qofka uu caata yahay, mogtahay. Midada kaleeto haddana waxaa laga yaabaa in lagu soo celiyo. Marka saas darteed ha jarin. Haddaa jirtidna wax weyn ha jarin. Marada aad tulaysid reserve u reeb. Reserve mataqaanaa? Mara fakis ee macnaha oo haddii lagu keeno hadhowti inaad ka fakisa laga rabaa. Hadda marka baleynu cabirno, waxaan cabirina macnaha labada tuliin inta udhexaysa cabirina, macnaha inta nooga soo hartay. Okay, meeq waa marka? 18, 18 injo, macnaha oo 18 injo hore ah iyo 18 injo gadaal, macnaha 36 injo dhexdeeda bahashan. Laakiinse hadda haddii waa fura aan dhaho, Waxaan gaarsii karaa ilaa 44 inji aan gaarsii karaa. Wax badan aan ka qabto, moogtahay. Marka waxaa laga rabaa maradaas weyn ka badan oo meesha kuu jirto inaadan iska jarin, maaragtay. Hadda hoos zigzag kasoo mariye, dhexdana zigzag kasoo mariye. Macnaha hadda kasta yaraan istaagaya, waa soo zigzaaga idinka wax ka dhaha. Macnaha zigzag midin tusin tookadaano zigzag maxaan ka tusiyaa? Waa soo zigzaagay, okay, waa laabaynaa bis, hoosaan ka laabaynaa, waa laabaynaa, hoos waa ka laabaynaa, khalaas. Marka waxaa maaragtay sheekada feeray tegay. Marka feero, sababtoo ah marada marweyna ii qabsan mana jarno. Marka waxaa kasoo baxaya marka kadkaduud iyo harkuug harkuug iyo foolxumo. Marka waxaan rabnaa marka inaan feerada ku saxno oo feerada aan ku totoosino oo la jijiido, la jimciyo. Taas ayaa laga rabaa si aysan kaaga yaraan. Marka hadda hamar dhulkan ku goglaa. Marka hasa markaan goglaa gedgedis waa ogoyaa dhinaceeda xun oo bergediska ah kor soo jiro, laakiinse haddaan dhinaca fiican u gediyo, kadkaduudka ee noqoys waa yaabeha ku dhawaa yaabeha. Mujeedaa meeshaan 18 miya, toban iyo hee 7.5 waa mujeedaa. Okay, toban iyo hee 10 iyo hee 7.5. Oo kaana meesha idin foodo geeskan noo saartaa, mujeedida. Ayada dhan markaa cabir, marka fiir, ayada dhan cabira, fiir, geeskaan kasoo bilaaba. Horta 2 inji qabsantaa meesha, mujeedaa. Meeshan 2 inji aan ka qabtay, 2 inji aan ka qabtay, intana 2 inji waa, 2 inji iyo 2 inji, 4 inji waa. Kor oo keliya 4 inji aan ka qabtay, hoos oo keliya 4 inji aan ka qabtay. Marka 2 inji waan ka qabtay. Marka toliinka marka hore intaan tole, marka labaad intaan tole. Macnaha haddii ubaad waa furay. Marka haddii macnaha dhibta lagu dhaho macnaha u yaraatay iyo haddii lagu dhaho adiga hana nixin, sababtoo ah reserve baa haystaa mugta, mara fakis haystaa. Laakiinse balaayo waxay ku raacay marka aad jarto oo fakis aad u reebin. Hadda waa gediye, feeriya. Hadda waa kana kadkadudka, mujeedido feerisa oo kadkadunta, mujeeda horta, mujeeda soo kadkadunta. Marka waxaa laga rabaa kadkadudka inaad xaliso, mana xalis maayo inaad feereyso maahane, si kale maku xalis maayo. Okay, marka waxaa laga rabaa inaad feereyso, taagtido, ku dadaashido, jijiidido, laba dhinac laga jijiido. Marka jijiitaankaas adila laga rabaa inaad ku dadaashid. Okay, dabaalama inta ujiida dana iyo ka jeexmiya saas u jiiday. Wallaahi hamare wax kale leh marada. Waxaa laga rabaa inaad qiyaasta aa fahansan tahay, haddii kale lo camal daa ujiid bes waay, waxay kaa noqon. Ani mara ii jaxsan taqaanaa saas markaa ujiidaysa. Hadda marooyinka inkaas ma laha naftikooda. Hadda baatiga camal sida ujiidid waxaa waaye adoo laba dhinac kala haysta arkay oo hore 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 adoo laba gac ku kala wata arkay, wallaahi, oo qaybta hore kuu go'do. Marka iska ilaalisho markaas ujiidid. Marka waa feeree, marka feera ku jilciya, feero waa karkariya, karkariya. Markaas kadkudka macnaha waa ka baxaano. Marka waa kaas, saasaa loo xaliyaa kadkudka. Hadda maradan kadkudkan waa kaaga baxaa, waa kaasaa, ma jeedaa say u taagan tahay, ka bax. Marka waa kaasaa risaarbana waa kuu leedahay, macnaha fakisa kuu leedahay. Ayuu marka ma lagu waabsan kara, macnaha way u yaraysa iyo qoto qoto ma lagu geli karo, macnaha waa haddii lagu dhaho waa kaasa. Marka saxaabta qaaliga, cashirka intaan ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkana like ta la saaro, yaan like laga ilaawin. Okay, asalaamu calaykum mar labaad waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barashada dharkiyo tallinkiisa, faashiyonka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro jooni jawaan, harqaanka laguma gaaro jooni jawaan, jooni jawaan, jooni jawaan, jooni jawaan, jooni jawaan,